Maya, mid buu hore u watay.
Gabadhan xitaa marka hore sheekeysanaysay
Markaa tii kalena hadduu doono ayagoon isogeyn buu la sheekaysan karaa, ila waa nin bila aadane.
Dee waa la is ogaanayaa, magaalada la wada degan yahay, saaxiibna waa la yahay marwey gabadhan kale ku horeysa Nasriin
Dee waa la is ogaanayaa ninka mar kasta waad ogaanaysaa haddaad wax kaaga xidhan yihin.
War heedha Jarmalka waa in la tago niyow xataa qolooyinkiis.
Laakiin dee hoos baa looga baxaa markaad aragtid Markaad aragtid inuu foosto kala riixayo, dee hoos baa looga baxaa ee kor laysuma qaado.
Inadeeray marwoy Haa, waa halkii aad garanaysay way dhaaftay Hodan, halkan waa meeshaad garanaysay way dhaaftay inaade.
Yacni markay aragtay inuu iyada wato ama ay mid ahaan ogaatay inay mid iska tagtahay.
Haa ii Haa, subxaanaka yaa cadiim. Haa, saasay ahayd. Adigu waa dadkii hore dee ka hadlaysaa, sidaa ma aha. Imika la iskama tago. Gabadhu haddii ay ku tidhaahdo waa ku nacabahay, waad ka daba wareegaysaa gurigeedu maad ku ag wareegaysaa.
Anigu maya, anigu mid un baan inaan horta 90% waxaan jecelay inanta ninkeeda isagoo qaba hadday naagu ugu timaado inay ku xumaysan naagta oo marka aanay ninkeeda uga tegin, taasaan jecelay.
Ninku hadduu ku idhaahdo waa ku nacab.
Laakiin nin aan sheekaysataan oo heblaayana la sheekaystay waan uga tegayaa. Dee anigu maxaan ku falayaa hadduu heblaayaba la sheekaysto?
Way.
Laakiin ninkaagu markuu naag kaa raaco uu naag kala guursado, guurka afar baa ragga loo baneeyey. Haddaad adigu rabtid naagta inaad ku xumaysid, loogama taga ninkaaga.
Way.
Dee markaad uga tegi weyda, dee ay kaa dhinac laalaado, way iska tegi.
Way.
Dee waa sida, haddii kale waxaad leedahay naag kaarkaaga xoqo, kaygaan xoqanaya, ha igu wareegni. Dee markii hore waada igu wareegaad ii timi.
Haa. Way, ii kaada haddaba marwey mooda ii gal inaadeer. Dadkan kalaan siinaya waa kugu soo noqonaya inaadeer.
Hay.
Way.
Hay.
Waar fiinto, qofkaa wata fiinto, fiinto miya?
Haa walaal, aniga walaashay darteed baan meesha soo qabsado, waan yaabay walaashay.
Haa. Walaasha waa tii inaadeer?
Xamda.
Gabadhan kale marada xijaabka madow baalka miya?
Haa.
Haa, way soo dhaweyn adeer sida.
Waan dhowahay, laakiin maxaa walaashay meesha loo soo dhigay?
Walaasha waxaa meesha loo soo dhigay dee jacaylkii miyaanad ka warhayn? Jacayl baa dhacee.
De may wiilkaa way isla sheekaysan jireen, ayakay wada socdeen, gabadhan maxay rabtay?
Jacaylkii baa kaa dambeeyey dee oo jacaylkii oo saddex. Adigu ma Jarmalkaa joogtaa, fiinto?
May, ma joogo walaani, fiilan.
Ha, okay. Jacayl baa kaa dambeeyey oo loof loof waxay naga maqan ba loof loof loof.
Laakiin ninka si fiican looma arko, koofiyad wax wada madow weeyaan. Asna caadi usoo dhigtay maadaamaad hablihii soo dhigtay sawir kaloo la arko soo dhig.
Waa niyow Sacad, Sacad ninkan maxaad u taqaanaa? Qolooyinka Jarmalka muxuu idinla baxay? Sacad baa la yidhaa magaciisa dhabtaa, Sacad baa la yidhaa. Waa shoodho.
May ninka cidba garan mayso, looma jeedaba noo. Soo dhig hablaaba waa la arkaa, asnaa la arka maxaa.
Haa, maya dee sawir kale kama inaan hayne, kan laga soo qaaday un baynu soo dhignay. Sacad waxa weeye waa shoodhahaygii weeye, waa dee laakiin isagu waa iga khatarsanaa. Waxa weeye dee waa kaa laba laba u wataaba. Subxaanaka yaa cadiim yaa.
Raggii goormaa qiimo loo yeelo laisku
Innaa lillaah.
Maxay waxaasoo qiimaa ku sameynaya ragga?
Marwo muudgal sala cale marwo muudkee ka soo baxaysa way shakiday, Jarmalkay joogtaa, waxay tiri odaygii ba inoo gal muudka sala cale, cidna adiga kuuma soo socotee. Ku soco fiinto.
Waar may, ciyaalkayga waan la hadlay, iska wada shaydaan.
Haye, muudka igal haddaba.
Qoslee dadana kolba muudka kasoo baxay kaga hadli bal naqas baahay.
Maya, isaga maahee, waa iyada, waa marwe. Marwaa shakiday oo istiri magaaladii waa tan dee Jarmalkii dee laysku qabsanayo oo bal shaashada inoo garaaca. Hodan bila adeerayaalow, dadkaa hoostaan soo qaqabanaya haddaydaan hadlayn hoos.
Haa.
Haa.
Maxkamadda horta bal xantan kaa dabageena intaan ka ogaa mar telefoonkaada maarta, horta telefoonkaada fiiri bal amay ku jiraan bu.
Ya ma life Dee life baan ku jiraaye, ma fiirin karee, ku soco.
Malaga yaabaa. WhatsAppka buu ku dhex jiraabe.
Ha, ma fiirin karee, haddaad hayso dee codka waad inoo daari kartaa inadeero, inoo sii daa.
Ukaada, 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 one minute.
Haa, Nasriin oo jaca oorya Amiira, inaadeer waa ku salaamaya, maalmahan kuma araga.
Wadda dumarku waa hooyooyin be, anigu single baan moodayay. Ar meesha uma soo socdan iyo waan kasii socdaan iyo xageed nagu soo wada haddaan anagu calamarka halkeen geynayna ayada.
Hooyooyinka yaa ka fiican experience bay wataan.
Waar maya Maya, war yaa inaadeer, war raggii qabay inaadeer may u yeedhaan ba inaadeer. War anigu kuma jira inaadeer, waxaan moodayay single noocaygaas oo kale ah.
Dumarkani waa hooyooyin be.
Adduunka iminka single yaa raadiyaba. Iminka gabadhu single mother hadday tahay, gabadhaas la sheekayso. Adduunka iminka single mother
Waar maya, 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 inaadeer, kuma jira. Haddaa dalkii baan u socdaa anugu niyo, dalkii baan u socdaa inaadeer. Single baan helaya anigoo kala inaadeer. Maxay daba dhigay wax isjiidanaya inaadeer? Macarruur aan dhalin baan aab odhan karaya inaadeer.
Bartaa ku qabo, bartaa ku qabo.
Haa, bartaa ku qaba, haa, bartaa ku qaba, haa. Single motherka wax ka wanaagsan ma jiraan. Halkaa qoorta kaa dhunkanayaan waa gabdhaha qosqos.
Bartaa ku qabo dheh, bartaa istaa ku dheh.
Haa.
La rabo in la dambabaso oo wejiga kale loo samaynayo. Hadda saa maqlayseen ee laba cod isku raacday wuxuu ahaa inanka Ciise Muuse. Muhiimadda dhan waa inankaas, qof kale ma aha. Wiilkan nin garhweyn naagtiisa markay kusoo qoranaysa anisaas usoo taagnaa, way soo dhigan jirtay gacankiisa wixiisa, laakiin dee berigaa inay naag isku haystaan ma fahansanayno. De gabar jasta jacaylkeeda soo dhiganaysa aniga ilaahay in gabar garoobta
Nimanka Ciise Malusi lagu jiijiiday maxaad ka qabanaysa? Meed qof islaamaha maad noo yeedhi.
Kusoo
Sug nagistaa lagu soo dhahay xilligaas laguma aqoon islaamkaada joogtay haye.
Waxay wiilka marka way soo dhigan jirtay gabadhan, soo dhigan jirtay kaliya ma ahana, lifekeeda markay ka hadlayso life bay gabadhu.
Haa, dhibaata laleeyahay gacanta bay ka taqaadan jirtay oo garka ku jijiidi jirtay oo balaaya
Lifekeeda markay soo gasho marka bay waxay dhihi jirtay, anigu waan guursanayaa, dad baa waxay dhahaan 5 sano iyo hala ahaado garoob walaalo.
Inaga jooji kuwani waxa weeye waa kooxihii kale. Inaga jooji kuwani, waxa weeye waa dumarkii dee waa daaray iyagii maaha. Kuwani waa dumarkii xantoodii weeyi oo iyo waa qolooyinkii dee meeshan iska magaranaysa wax iska sheeg sheegayay. Subxaanaka yaa cadiim maaha. Adigu waa ku fogaanaya, laakiin been bay sheegeen. Waxay idhaahdeen Sacad bay leeyihiin, waa Ciise Muuse, yarkii Ciise Muuse kulahaa. Sacad goormuu Ciise Muuse noqday? Ma aha, dadka waxba kala garan maaya marmarnay. Haa, Ciise Muuse maaha. Waay, shaashadda inoo garaaca inaadeer Hodanay hadal, Hodan, gabadhan Hodan Bila.
Ana adeero barnaamijku iga horeeyay, sorry horta. La ii sheegi karaa?
Adigu horta 90 kaba ma dusuudad madaxa kula jirtaa?
War dugsuud kulama jiree. Miisaankaaga kordhi baa la yiri, fiiri. Labadaa naagood ma ninkaa yarkaaba isku haystaan?
De haa, imika xilligii qabowgii baad adigu qalad baad samaysay, iyada odaygaagii iska eriday, odaygaa bariis iyo chicken iyo balaayaad sidaa nuqnuq isku gaadhsiinaysaa.
War ma erina, halkaan ii fadhiyaa tin la tegayaa iga eryaanba taaganaye. Dhuunta weyne. Fiiri.
Ya haa.
Waaba erigila wuu diidan yahay inuu baxee. Dee waa caadi, nimanka ha ku heshiiyaan gabdhuhu, ma fahantee? Mid baa xoogaa daalanoo midda surwaalka qabta sibay u buuran tahay. Ta kale laftirkeedu waa eko dhan waa baaba, ha isku qabsadaan, ma fahante?
Maadaa dhaama hadaa 90 kaba odaygaa maqdahay ee inaad hudheel ka shaqaysaa la moodaa ya.
Maya wallaahi bilaa anu waa dhaamaa, waxaan waa ka fiicanaya. Maxkamadda naagtaada inaa kaa qaada miyaa aragtaa? Haddaa sawirkayga aragto waa jeclaan lahay.
Kaale, adigu ma hudheel baad horta inaad ka shaqaysaa, Hodane?
Hudheelka ma shaqeeyo, jikadeedaan ka shaqeeyaa, ma fahante?
Haa, dee habeenkii adigoo maqmaqsan unbaad soo gashaa, waan yaabay. Habeen aanad meeshaas soo galo aanad waxba disti madaxa kula jiro waan waay. Waxaan sir markaa ma hudheel bay ka shaqaysaa?
Markaan soo rabo waxaan dee intaa cuntada soo gurtaan liveka TikToka soo galaa, ma ogtahay? Waa iska noqonaya.
Aad iyo aad waay, muudka inoo gal, hoosta ka ruug, aad iyo aad hoostaa dee aad ku dharag, hoosta inoo muudka inoo gal, muudkaa ka dhex cun. Shaashada inoo garaaca. Mulaaxo, Mulaaxo, Sacad baa la yidhaa. Sacad ma aha Ciise Muuse maaha, Sacad waa Sacad Muuse wey, weliba waa Jibriil Abukar wey, Balandheere wey. Reerkan Ciise Muuse dusha ka saarteen garan maaye. Sacad waa nin Jibriil Abukar wey, weliba reer caana buu ka dhashay, weliba maalqabeena buu ka dhashay Sacad. Anaa si fiican u garanaya. Mulaaxoy, in adeerow dee hadal, haddii kale naga tuura qofkan, tuura Mulaaxo wata, tuura meesha masaajid baa naga tuur, tag tagdha qolooyinkan kalena wada deji, dadkaa kale hoosta waxaa naga wada tuura, wada dejiya. Haa, soo qaqabsada qolooyinkaa hoosta jooga, soo qaqabsada. Cadaray soo dhowow, Cadar siidaa.
Maxaad lahayd bis lehee? Haa, niyo kii kale isku qaldaya baan umalaynaya. Haa, waa runta caaliya inaader. Haa, mid baa jira. Haa, kaasi dee laakiin wadankii buu joogaa, laakiin kan anaa garanayaba, anagaa looda wada eegi jirnay oo Jibriil Abakor wey, reebo jaalo wey. Sacad anaa si fiican u garanaya, shoodhahayga yaraa wey, anuu oda weyn baane, isagoo yar baan garanayaa.
Maana waan ku salaamay.
Inaadeer waa kaa qaaday ee hoodo.
Maanta waa la isku dhegan yahay miya haddana?
Haa, adduunkan laba laba la isku haystaa dee Jarmalkii, haa.
Neo anigan xaafadeyda 2 days ago waa la isku dhigay, laba isku dishay nin moogta.
Haye.
Mid dukaanka lagu soo galay, labadii naagooda isgaraacay, isna wuu ku dhex jiraa.
Waay.
Mid wuu qarinayay, midda weyna islaanta caruur bay u haysay. Marka subaxii aroortii baa lagu soo ballamiyey, qolooyin baa waxay dhaheen naagtu toddobaday timaadaa subaxii. Toddobada dukaanka tag, tan yar baa laleeyahay mogta. Tii yaraa dukaanka toddobada subaxnimo joogtaa. Waa tii weynoodoo ul bira wadataa. Baa albaabkii soo gashay.
Waay.
Ninkii oo kaasida taagan, tan dhulka fadhido, kursi ku fadhiday, shaah cabayso bay horta ayadiiba horta garaacda, qacdhe qacdhe, markay toddoba toddoba ku rogtay
Waay.
bay asagiina ku bilowdo.
Waay.
Waa gagambado meeshii ku garaacdo, naag xoog badan hadda waxay labalaxaad oo cirkaa jeeda. Markay garaacda asagiina sagaal daqar madaxa ka jeexday bay ka tagtay.
Waay.
Dee naagtii asagii meeshii dhiigooda la kala guray, ma fahanti? Marka baryahan ma lay maqla, Cabdiraxmaanow? Baryahan laba labaa laysku haystaa, ma fahanteen yaa?
Fahmay inaadeer, aad iyo aad.
Ha, baryahan laba labaa laysku haystaa, dumarkuna waa ka weynaa diideen inay mataqaanaa ay nin gabar ku qabsadaan.
Haye.
Maskaxdoodii waa kori diide.
Bal noogu soo celi bay kuleeyihin kuwa commentiga hoosta, kuwa may fahmina, bal si fiican hadda ugu sheeg.
Waxaa jirtay laba gabdhood baa nin baa xaas buu qabay iyo caruur, meel buu deganaa. Marka mid kaloo hoosta ka laabta dee alaabta hoose.
Haa, qudbasiradii.
Haa.
Haye.
Marka midda qudbasirada waa naag fariidoo gaari wadatee, dee mataqaanaa ninkii la shaqaysaayo, dee qofku markuu rabo meesha boos inuu ciriirso magta waa inuu xoog ninka ula shaqaysaa.
Haa, xoog u soo galo, haa.
Haa, challenge xun bay ku jirtaa hash magta.
Waay.
Shaqaday la kala wadaayo hadda waxaan ku waa naag fariidahoo ilmihiina u koreenoo subaxii toddobaday timaadaayo, saasay odayga alaabta ula kala gurtaa.
Waay.
Qolaa marka waxay dhaheen dukaanka adeega, tii weyneed waxay ku dhaheen naagta subaxii 6da subaxnimo bay dukaanka furtay, ku gaad, si kale kuma helaysidii.
Haye.
Odayga dukaankiisu iskuga soo kalahayoo ayadiina baabuuray soo wadata, luuq nagaa baabuurta wato waa dhibaato, naagta baabuura isku baraya. Luuqay gaariga inta soo dhigatay tiyo guri dukaankii dhex fadha tiida alaabta hoose. Way dukaanka ugu timid oo shaah cabaysoo fadhisa, waa toddobada subaxnimo.
Haye.
Ul bira, ul bira waa taqaantee, bir ul ah.
Waay.
Waa naag aad u xoog badanna weeye dee.
Waay.
Bay horta naagti ku garaacda, markay garaacda naagtii ka macaystay asagay ku bilowda haddana.
Inaa lillaah. Waay.
Wiilka dukaanka iyo asagii, wiilka gadaal way ku cararay, asagii madaxii baa laga garaacay oo iska qaqabusiyo, waa jaanis waa uwa iskaga qabto. Dhiiggii dhulka markuu ku daatay albaabka u laabtay ka laabatay.
Waay.
Adigu tiide dagaal meeshii duu ka dhac mafool xumaa a dhiman.
May.
Waa ka tagtayoo tii waxaa la yidhi alaabtii hoosaa ah odaygii wadatay. Ma fahanti?
Waay.
Naagtan weerarkaa oo dadka dilaysa waaba horare. Marka alaabtan hadda labalabadu way jirtaa, meel walbay ka socotaa hadda, waa sheekad soo runa walaa.
Waniyow hooda waayahee, raggii baanu ka maaranay iyo raggu Faarax muxuu taraadan adna leedihiin, haddana labalabadani salaaddu xagee iska qaban laaday?
Salaada waxay rag la-aan baa dhacdaan ku warramee.
Waay.
Raggii waa yaraadeen.
Raggii baa yaraaday.
Raggii aqliga badnaa oo dumarka u roonaa oo caruurta iyo gabdhaha mataqaana kaalmayn jira way yara, waa boqolkiiba hadda 10 bay noqdeen.
Haa, dee maxkamadoo kale lama helayo dee, haa, waa sax.
Raggii markuu yaraaday nin kasta, Cabdiraxmaan oo iskama guursan kartid.
Midka fiican waa mid reer iyo caruur haysto, gurigiisa ku dhex jira. Ma lay maqlaa?
Ku soco, Sharaf.
Ku soco, ku soco walaala, in hadalka lagaa koobiyaa jeceshahay.
Haa, maya.
Baasiya baabaha ka dhigay.
Qadka iga tegay, qadka iga tegay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca shaashada.
Marka raggu Marka raggii fiicnaa way yaraadeen. Cadare, waa mahadsan tahay. Raggii fiicnaa way yaraadeen. Hal halka haray gabdhahooda iyo guryahooda yaa laga dumin, walaalayaalow.
Haa, dee sanadkan lama helayo, waa runta. Maxkamadoo kale lama helayo, waa raggii baa yaraaday.
Maxkamadoo kale lama helayo nin iska qabo oo guriga iska jooga oo
Lama helayo, haa.
Halka haray waan kula daaranaynaa, halka haray waan kula daaranaynaa.
aabbaa oo degan. Nin Firi, aabba degan oo caruurtiisii iyo geedkiisii kaxaysanaya, gabdhuhu ma arki karaan, way wiidaysanaysaa. Waxay leedahay, "Ii war lambarkaaga ii qor, maxaafadaa deganta." Hadda annaga ragga shukaansana la socdayaa oo ceyrsanaa. Annaga dadka ragga telefoonada waan weydiinaa hadda, Cabdiraxmaan. Waagi hore wiilasha telefoonada ee gabdhaha weydiin jiray. Hadda annaga ragga ceyrsanaa. Marka wiilasha reeraha le, walaalayaal, gabdhaha garoobada la hadlaya kama hadlaya, gabdhaha dhalinyarada oo la guursan kama hadlaya, gabdhaha reeruhu ka soo dumeen oo caruurta wata, gruubkaayow, reeraha ha duminina.
Adduunyada single motherka waxaan kaga yaabay, hoodoy, iminka maalintii markaan islaantayda hanroodhidii iyo caanihii u doono, way iil jabiyaanba, wadadiiba way iil jabinaya. Waa khatar single motherka.
Cabdiraxmaan Wakaas hadda wallahi kaftan maaha, Cabdiraxmaan, waa run. Anigu midda raba inaan kusoo koobo waxay tahay gabdhaha single motherada oo caruurta watay oo hooyooyinka oo guryaha nalka baxaya joogo, guryaha ha duminina oo adinka camal gabar kasta ha ka dhiginine. War mid joqoraaya xataa oo gabari ka soo fakaday oo naag soo furay oo rafaadsan raadso. Guryaha ha naga wada duminina oo wiilasha soo wada kaxaynina oo wiilasha ka leexda.
Haye haye.
Lagu dhuuqaya, lagula dhuuqaya roodhida, maxaa qaldan?
Maya, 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 maya. Aniga fiiri, aniga nin laygama wadanayo oo anugu gruupka single motheradan ku jira, walaal macaani, ma isku doodaya, iga ii fahmin qalad, laakiin anigu waa kasoo horjeeda inaan gabar gurigeed dumiyo oon aniga sideeda camal aan ka dhigo gabar kasta. Ha, mid aan nin naag qabin baa jooga. Xataa dumarkaa single motherka waa weerarka. Midda kale, 80% waa single mothero, wax la qabo lama arka, Cabdiraxmaanow. Inaa ila aragto mooyaane.
Habeen dhaweyd islaam Faadumo la yidhaaba waxay ku tiri 12,000 baa ku siinayaa ee islaantaada iskaga soo tag. Anna waan diiday maadaama 12 waa igu yaraaday, 12, 12,000.
Maya, 12 iyo 20 midna ha nagu qaadan, adeer macaana. Gurigaaga naga joog, maskaxdu lalaba iskaga kaar, adigu labamaba xamili karta, Cabdiraxmaanow. Walaal, maxkamadan iyo gurigan waa kuu baahan yahay, meeshaada noo joog, adigo hawl badan baa noo haysaaye. Baddaa isku gelin.
Marka waxaad leedahay meeshan un dee aan ku nafisnaad leedahay, ummadda kale waad ii diiday, suuqii baad iga inaa lillaah.
Maya, maya, maxkamaddu waa naga xirmaysaa. Aan laftiga waxta si fiican uma sheekeynaya haddaan ku waayo dhowr beri. Marka meeshaada naga joognayo. Marka gabdhaha single mother taayow, si fiican ii maqla, gabdhaha guryaha ka duminina, ragga iska daaya. War iska daaya, gabdhaha guryahooda ka duminina, labalabaad u socotaane.
Waan kaa diidnay, waa laiskula daaranayaa.
No, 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 walaal macaana, haddaad Fiiri, walaal, haddaad quman tahay Walaal macaan, haddaad quman tahay uma sifaaney, kaagiiba kaama tageen.
Waa laiskula daaranayaa. meesha wax aniga keligay la dhahay ma jiro.
Marka guri islaameed inaad dumisaa rabtaa.
Maya, maya. Keyga calafkaa dhammaaday, keyga calafkaa dhammaaday.
Calaf hadduu dhammaaday, guri iyo caruur islaameed ha dumin, faraha ka qaad.
Ma duminayo guri, laakiin waan kula daarani.
Marka waxaa rabta qodbasiro in meelaha lagugu qabso, lagugu jijiito.
kaalay.
Khudbasiro maya, maya, maxaa ani mid baqanaya maba rababa, maxaa khudbasiro keenay?
Ma kuu sheegaa, nin gurigiisa iyo caruurtiisa kugu duminaya malahe.
Adiga Waaba kaashikii kaaga in lagugu imaadaa diidaysaa show.
May aan waxba ma haye.
Hooda way Hooda way shakida.
Fiiri.
Maya, maya, waa isqarinaysaa saaxiib, waxba kugu duugan.
May, wallahi Cabdiraxmaan baa yaqaanaan, waxba ma haye, laakiin waxaan kasoo horjeedaa inaan guri islaamiyada degan oo qabo dumiyo, dab ku daaro, ma ogoli.
Nin fariid oo tiisa ku filan, midda kalena wuu daberi karaa. Ogow taas.
Wuu daberi karaa, waa fariid oo musahaam, waxbay og tahay, waa fariid. Ha, subxaanaka yaa
Maya, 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 maya.
Laakiin kan nacaskee baqanaya meelaha lagu garaacayo waa doqon.
Maya,
Haa, anigoo kaloo fulayay ma jiraan.
Maya.
Haa, raggu waa qaar
Midda kale fiiri, midda kale, Cabdiraxmaanow, de hooyo lix ciyaala haysata oo nin public naag kula dhegan oo ilmaheedii daawanayaan oo kii fura banaanka uga jeeda, ayadaaba cadow isku jibinayse. Adigaaba cadow isku jibinaye.
Adiga niyaddaa iska dilay, niyaddaa iska dilaysa, waa ku arkaa.
Anigu Aniga niyad, no, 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 niyada iska niyadeedu waa 100%.
Waa niyadda iska dishaa.
Awlaad Ilaahay wuu isiiyey, shaqo Ilaahay wuu isiiyey, xoog aan ku shaqaysay, baabuur aan wataa, ninna uma baahni kii i raba oo rabaan waa roosiyaa.
Intaas adigoo haysta naf baad leedahay, xisaabta ku dar.
Oo musahaam yargal inaad reer dhamaysato kusinaya.
Fiiri. Mid aan naag lahayn oo waxaan helayaa hadduu rabo marfish ka soo baxo, hal ilig lahayn baan inta wado oo Turki geeyo oo bidaarta usoo suubiyo oo ilkaha usoo suubiyo ayaan soo xareynayaa, aan baabuur u iibinayaa. Intaan kaxaysan lahaa nin ciyaal ee naag dhex fadhiya oo habar jiijiidanayso.
Fariid.
Hadhowna inta TikTok maxkamadda la keen la leeyahay ninkiiba naagtaan iga wadatay oo aniga halkaa laysoo foolxumada. Bal meesha eeg, bal fiiri, gabdhahan waa single mother labaduba. Bal foolxumada ka dhimaa jirtaa.
Iminka labada gabdhood waa single mother, soo maaha? Hadday markaa nin isku dagaalaya, nimankii caruuraha ka dhalay miyay iska haystaan?
Oka waa meesha u socda haddaa sheekada fahantee. Marka masaajka cayaarta ka daaya, single motherow, dab baa shidaysaan, salka dhulka noo dhiga walaalaya macaane. Naga daa cayaarta yaaqa, ku socda bal.
Waaye mudiigal haddaba waaye. Umu Sihaam, laba Umu Sihaam baa dee meeshan saaran, labadaba ma adigaa le?
May, hal un baan leeyahay.
Qofkan kale Umu Sihaam wataana muxuu ahaa?
Ma garanayo, show way koobiyey qofkaa.
Qof baa dee ku daba socday adiga.
Waayo qofkaa soo hadal bal, muudan geliya.
Umu Sihaam, hadal bal, gabadhan kale hadal, haa, hadal walaal. Asalaamu calaykum. Tuura, dejiya, dejiya, raaciya, raaciya, booskay naga bananaysaa, raaciya. Waa koobi bay ku tiri, waa qofku garanayaan u malaynaya, adigu ku daba socday.
Halkoo iga soo raacay qofka ma garanayo.
Waa ninkaagii malaha dee, waa ninkii hore, egaskii baa ku daba socda. Inaa lillahi. Ya. Qadka hagaaji inaad qadka codka, qadka kaa xun, qadka hagaaji.
Meeshaan maraayo waa show. Ma la maqlaa?
Haa.
Haa, waan travel garaynaya, waa meeshaan maraayo show.
Waay, adigu sanadkan maanta diyaar miyaad u tahay nin naag kala qaba inaad dee luuqa, subxaanaka yaa cadiim, luuqluuq musaame?
Maya, maya, mid fariidoo diyaarsan haa.
Haye.
Laakiin mid xun oo meelaha inuu qudbisire iyo waxaan loo joogin iyo wax u kala qarqarinayo ma rabo.
Haa, maasha Allah, waa fariid, waa gabadhaas, waa diyaarsan tahay.
Mid laisku daba haysto, balaayo daba socoto oo la daba yaacayo ma rabo.
Haa, saasay rabtaa, waa gabadh wanaagsan.
Hadda maxaa kale Mid boorsadiisa wata hadda mid boorsadiisa wato keligiisa meelaan geeyey malaha, because guriga carruur baa ii joogta, ma rabo inuu guriga iga galo.
Haa, gurigaad ka ilaalinaysaa miya markaa?
Gurigaan ka ilaalinaya, ma rabo inuu guriga imaado.
Oo guriga yaa jooga markaa? Guriga yaa jooga? Maxaa ka jira guriga?
Carruur baa joogta guriga, looma ogolo nin naag qabo inuu soo galo.
Oo xageed geynaysaa markaa? Xageed tegaysaa markaa markaas guursataan?
Hadda magaalada way weyn tahay, maxaa guri sooma laha asaga?
Dee guriga soo kale naagtiisii sow lama joogto?
Hadda guri kaluu kiraysanay
Ma kharash kalaad sii gelinaysaa markaa? Kirada guriga maadaa bixinaya?
Maxaan u bixini hadduu awoodin qarashka naftirkiisa, muxuu iga soo dooni, uu iska joogo.
Adigu waxaagu dee markaa waa iska ciyaari wey.
Cayaar maaha.
Haa, haddii uu guri kala kareynayo
Hadda UK baan joogaayo maxkamadow. Mid walba guri buu leeyahay oo gurigiisii kale ahayn.
Maahir baa laba guri leh, waa runtaa, rag badan oo laba guri leh baa jira. Maahir baa isagu laba guri leh iyo Soomaaliya utiisa baa mid laba guri leh, kuwaasoo kale waa okay wey.
Maya, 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 Maahir waa walaalkay, iska daayo, fiiri. Hayna gelini Maahir.
Haye.
Kuwo kalaa buuxo, kuwo kalaa buuxo, nolol kale lahoo naagahoodii iyo reerahoodiina
Samadow, Umisahaam u sheeg guriga ninku leeyahay day naagta furihii bay wadataa. Marka ninku kuma geenayo gurigiis because naagta furaha haysataa. Adi doqon baa taa, gurigaa wuu rabaa ninku inuu
Ma adiga inta
Ha ka dhexgelin Umu Sihaam, naga kullee baasha, naga kullee.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Kulule, kulule, haa.
Ma nimanka furaha guryahoodaad kontaroosha, adiyaa ku baray guryahooda?
Yaa u sheegay? Haa, halkaas waa
Adi horta negative badinidaa kaalay.
Maya, iyadu waxba ma hayse, ku socota qolooyinka wax haysta ku soco.
Ayadu waxba ma hayso, waxna ma raadsan karta. Annaga fariidada ahana wayna hor taaganta.
Haa, uleeya bilo waa fariid. Rag badan baa iminka anaga maalin walba qashinka tuura, guriga maydhmaydha baana kaliftayba. Gabdhahan xagee ku maqnaayeen? Qashin dambena looma dirayo, gabdho wanaagsan baa noo soo baxay.
Nin wanaagsan oo tiisana ku filan, anigana igu filan, why not? Waa la sheergaraynaya, nin Soomaali waa sheer.
Aad iyo aad.
Waraa umo.
Waa gabadh wanaagsan, haa. Qashin dambe laynooma dirayo iyo alaabta.
Marka niyadii ayna iska dilin single motherada, way xiriirsan karaan weli.
Maasha Allah. Waa ku wadanaa, ku soco, ku soco.
Buud baa
Waay.
May ku socona, waa wanaagsan tahay.
Waay, mudigal.
Islaamaha waa wada baqanaya, ayaga iyo wixii rabay baqanayaan. Maxay u baqanayaan? Qabo u baa imaaday, qof walba waxay u baahan tahay wehel.
Wehel baa layska rabaa uu leeyahay bilo, waa runtaa, qabowgii baa bilaabmay, aad iyo aad.
Markay niyadda iska dilin naagahan single motherkee leh, ninkii ficnaa naag baa haysato, waad uga dabageli kartaa. Hadduu saddex haysto, u afaree.
Haa, maxaa diiday saddex iyo afarba?
Marka islaamaha niyadda iska dilayaa sida gabadhan oo kale, anaga yarta inay albaabka naga soo
Haa, qofta shidana musaam intee joogto waa?
Ha, UK bay joogtaa, UK.
Cabdiraxmaanow.
Diyaarsanta wallaahi.
Cabdiraxmaanow.
Ha.
Aniga niyad iskama dilin, laakiin waxaan diidanahay hadhow naag in horteeda lagugu bahdilo, lagu furo, anta lagu soo camiyo, aad lamarada isku badisa. Anu kuu diidanahay maahane. Anu waxaan niyad iska dila mala niyad naag ka dhimatana anigu miina ahoy.
Dee qabowgii dhaaftaybe, maxaaba hadhow haddii la doono ayaan laga qaban telefoonka.
Anigu hadda nin naag qaba kama dabagelay, mana rabo, waaba iskala weynaabo.
Adiga cabsi Cabsi baa kuu daaran, isma hubtid marka iskuma kalsoonida banaankaada joog.
Kaygiiba fiiri fiiri, walaal macaane Fiiri walaal macaane, kaygiiba naag baan iskaga fura, marka mid kaloo naag laan u galaya miya maanaha habaaran?
Ah, hadda xanuun baa ku haya, haddaan ku fahmay.
Oo adiga xanuunka ku haya maxay tahay? Maxaa adiga laguu furay?
Maya, ana calafkaa dhammaaday, naag laigama raacin. Xaashaa lilah.
Ceeb, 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 hayscaayina.
Sheeko.
Saliga shaydaanka naga naara, hayscaayina.
Mayga dhaafa, mayga dhaafa.
Ha. Waxaan u dhiibayaa Faadumo oo iyadu habeen dhaweyd la casho geeyey baa inoo timi. Faadumo.
Iga dhamo horta maxkamadda, wallaahi qolkaaga dacayad baa naftayga ga jadha markaa soo
Maalin dhaweyd mayg baad ii qaadatay, waad iga qoslisay moogta. Maalin dhaweyd mayg baad
Maya, waxaan kugu qaatay mataqaana, adiga waa ogtahay maxkamadda oo isfilatada aad igu kicisaa horta, ma ogtahay? Naaga xulxulaa halkaa cay iila soo fariistay, adna waad i tuurtay, ma ogtahay? Sina khadku ma aqaan midha waa iga cusla.
Qadka kaa xumaa, aniga kuma tuuri, kuma tuuri, qadka kaa xumaa.
Isfilatadii baaba igu kacday, waxaan ku dhihi karkii baa igu soo boodi rabay. Horta gabadhan walaashay uma ugu qoran tahay. Horta qof walba fikirkiisa, anigu waa arkay gabdho intii niman lala guursado aan ninka kala jeclayn, oo badanaa waxaaba dhici.